Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku maanta oo Arbaco ah waxa uu joogaa gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynabo, Ceelafweyn iyo Gar Adag ee ay ka socoto diiwaangelintu. Maanta waxaa lagu jiraa maalintii afraad diiwaangelinta intii ugu muhiimsaneed ee ugu cuslayd ay ka socoto deegaanada kala duwan. Waxay soo bilaabantay Axaddii, maanta oo Arbaca waxa weyaan maalinta ugu dambeysa afartii cisho ee hore loogu qoondeeyey in deegaan walba ay ka dhacdo diiwaangelintu. Balse had iyo jeer waxaa jira commissionku had iyo jeer markuu kormeer sameeyo ama uu darso xaaladaha kala duwan ee deegaanada diiwaangelintu ka socoto ay ku jiraan, had iyo jeer wuxuu qorsheeyaa in tixgelin la siiyo meelihii u baahan, isla markaana lagu reebo goobo cayiman ayaamo cayiman. Haddaba halkan ama warbixinteennan waxaan rabnaa inaan ku sheegno ama aan halkan ka shaacino goobaha ay noqon doonto inay diiwaangelintu kasii socoto saddexda cisho soo socota, ama laga bilaabo berri oo bishu 1 tahay, 2da bisha iyo 3da bisha oo noqonaya Khamiis, Jimce iyo Sabti haddii abeyn. Degmada Burco goobaha ay saddexda cisho kasii socon doonto waxaa ka mid ah, markaan Burco leeyahay waxaan ka hadlayaa banaanka Burco, wixii magaalada Burco ka baxsan ee degmada hoos yimaada. Waxay ka socon doontaa goobaha Goryaxunta Sare, Duruqsi iyo Abyabo, Riyo Xidho, Harada ee Bilcile, Sibidhley, Andho Dhexe, War Cimraan, Dhagax Dheer, Balidhiig, Dhoqoshay, Qoryaale iyo Masalaha Gorod. Magaalada Burco waxa ay kasii socon doontaa diiwaangelintu 8 goobood muddo 3 cisho ah oo ka bilaabma berri ilaa Sabtida ama 31-ka December ilaa 2da January. Goobaha ay magaalada Burco kasii socon doonto waxaa kamid ah goobta Tuurta, goobta Maxamed Cali, goobta Xanaanada Kenya, goobta Saleeban Kulul, goobta Faarax Omar, goobta kubadda cagta, goobta London B iyo goobta Plaza. Degmada Oodweyne waxaa 3 cisho diiwaangelintu kasii socon doontaa 5 goobood oo kamid ah degmada Oodweyne oo ah goobta Khaatumo, goobta Laan Mulaaxo, goobta Dabagoryaale, goobta Xaaji Saalax iyo goobta Harsheekh. Shantaa goobood ay degmada Oodweyne kasii socon doontaa diiwaangelintu 31-ka December, 1da iyo 2da January. Buuhoodle waxay ka socon doontaa 3 goobood oo kale ah Balicad, Awdanleh iyo Balicalaleh. Degmada Caynabo waxay kasii socon doontaa goobta ku taalla magaalada Caynabo ee Caynaba goobta Ceelal iyo goobta War Idaad. Saddexdaa goobood ayay kasii socon doontaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabmaya 31-ka December ilaa 2da January. Degmada Ceel Afweyn waxay kasii socon doontaa magaalada Ceel Afweyn oo Ceel Afweyn A iyo Ceel Afweyn B iyo goobta saddexaad oo ah Baraagaha Dhabar Mamac. Degmada Garadag waxay kasii socon doontaa 2 goobood oo kale ah Gowsa Weyne iyo Fadhigaab. Goobaha aan soo sheegay waxa weeyaan goobaha Ay diiwaangelintu kasii socon doonto muddo 3 cisho ah oo ka bilaabmaya maalinta berri haddii Eebbe idmo ee 31-ka December, socon doonana ilaa Sabtida oo ku beegan 2da January. Intaa waxaa barbar socda goobo ama tiimam wareegaya oo 9 tiim ah, oo tiimkiiba uu tegayo goobo kala duwan. Tiimka koobaad wuxuu tegayaa Qorlugud area, oo wuxuu kala tegayaa 7da cisho ee tiimkaasi uu howlgelayo. Waxa weeyaan 3 cisho wuxuu ka howlgelayaa goobta Balicad, 4 cishona wuxuu ka howlgelayaa goobta Qorlugud. Afarta cisho Qorlugud buu ka horeynaya. Markuu afartaa cisho dhameeyo, saddexda cisho usoo hadhay goob tiimkaasi waxay u guurayaan goobta Balicad, halkaasay kasoo diiwaangelinayaan saddexda cishe toddobada cisho uga hadhan. Tiimka labaad wuxuu ka shaqeynayaa Werwed. Tiimkaas toddobada cishaba siday u dhan tahay wuxuu ka howlgelayaa ama ka shaqeyn doonaa goobta ku taala magaalada Werwed. Tiimka saddexaad wuxuu ka howlgelayaa Caynabo ama degmada Caynabo, wuxuuna u dhexaynayaa laba goobood oo kale ah Wadaamago iyo Og. Saddexda cishee hore wuxuu ka howlgelayaa magaalada Wadaamago goobta ku taala, afarta cishee dambena wuxuu ka howlgelayaa goobaha ku yaala magaalada Og. Oodweyne waxaa jira, degmada Oodweyne waxaa jira hal tiim oo iyaguna wareegaya oo u dhaxaynaya magaalada Oodweyne iyo magaalada Xaaji Saalax. Tiimkaasi saddexda cishe horena wuxuu joogayaa magaalada Oodweyne, afarta cishee dambena wuxuu joogayaa magaalada Xaaji Saalax. Haddaan u imaado magaalada Burco ama degmada Burco, waxaa jira degmada Burco shan tiim. Shantaa tiim laba tiim oo kamida waa midna waxa weeyaan Duruqsi area ayuu ka shaqeynayaa, ama goobta Duruqsi ku taalla ayuu ka shaqeynayaa toddobada cishaba. Goobta labaad waa Balidhiig oo iyadana uu 7 cisho ka shaqeynayo. Magaalada Burco saddex goobood oo kale ah Sooyaal iyo Xanaanada Dhexe iyo dugsiga Qasabka, saddexdaa goobood ayuu 7 cisho sii ooli doonaa oo ka bilaabmaya haddii Eebbe idmo 1da January ama maalinta Jimcaha. Degmada Ceel Afweyn iyagana waxaa jira goobo wareegaya. Ceel Afweyn waxaa wareegi doona saddex tiim. Tiimka koobaad wuxuu ka howlgeli doonaa goobaha Daraweyne, Barigelis iyo Siiga Dheer. Tiimka koobaad wuxuu ka howlgeli doonaa Daraweyne oo 2 cisho uu joogayo, Barigelis oo 2 cisho uu joogayo iyo Siiga Dheer oo 3 cisho uu joogayo. Tiimka labaad ee wareegaya ee toddobada cisho sii shaqeyn doona ama sii diiwaangelin doona dadku waxa weye degmada Ceel Afweyn waxa weeyaan wuxuu ka howlgeli doonaa goobta Bixin, goobta Karimbiyood iyo goobta Hulul. Goobta Bixin wuxuu joogi doonaa 2 cisho, goobta Karimbiyood wuxuu joogi doonaa 2 cisho, goobta Huluulna wuxuu joogi doonaa 3 cisho. Degmada Garadag goobaha wareegaya waa laba tiim weeyaan. Tiimka koobaad 4 cishona wuxuu joogayaa goobta Ceelcadde, 3 cishona wuxuu joogayaa magaalada Garadag goobta ku taala ee Garadag ee. Tiimka labaad ee ka howlgelaya degmada Garadag ee toddobada cisho wareegaya waxa uu diiwaangelinta ka sameyn doonaa goobta Sincaro, goobta Faraguul iyo goobta Tuur ee. Marka guud ahaan degmada Ceel Afweyn waxaa ka howlgeli doona saddex tiim oo wareegaya, degmada Garadagna laba tiim oo wareegaya. Intaa marka laga soo tago, shacabka reer Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Ceel Afweyn iyo Garadag waxaanu ugu baaqaynaa in muddada la kordhiyey ee kooban runtii loo tixgeliyey dadkii ka hayaamay deegaanadooda ee u hayaamay Etoobiya ama gubanka u hayaamay, In fursad loo siiyo meelaha la filayo inay kusoo noqon doonaan haddii Ilahay idhaahdo, ama ayaamahanba ay kusoo noqonayeen. Guud ahaan waxaan rajeynaynaa in muddada laga faa'iidaysto, isla markaana dadka iminka hadhan ee aan fursadda u helin 40 cisho inay isdiiwaangeliyeen inay muddada ka faa'iidaystaan. Waxaanan rajeynaynaa ama commissionku mar walba uu rajeynayaa in qof walba oo deegaanada diiwaangelintu hadda ka socoto ku nool inuu fursad u helo inuu isku diiwaangeliyo si uu hadhow u dooran karo ciddii uu isagu rabo.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax tarayay geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.